Eelaayay ka tahay, Naasiya ka tahay. Ma fahanteen? Hooyadeeda waa naag Raxweyn ah. Ma fahanteen? Ani aabaheygana waa nin Abgaal ah. Abgaalna wuxuu ka yahay Waceysla Cadde, Waceysla Caddena wuxuu kasii yahay Calagaaf. Ma fahanteen? Hadalkan si fiican u dhageystayaa. Aabaheyga waa nin Abgaal ah, Abgaalna wuxuu ka yahay Waceysla Cadde, Waceysla Caddena wuxuu ka yahay Calagaaf. Hadalkan dhageysta si fiican, dhagiin dhugtiina dhagiina ha u galo, maskaxdiina ha fariisto. Beri haddaa laydin dhaho Kuwii Moos qabiilkeeba oo dad lacal dad isku qabsatiin, Kuwii Moos waa naag Abgaal ah, Waceysla Cadda ah, oo Waceysla Cadda kasii ah Calagaaf. Waa fahanteen maho? Kuwii Moos waa naag Abgaal ah, Waceysla Cadda kasii ah Calagaaf. Hooyadeedana waa naag Raxweyn oo Eelaay oo Naasiye ah. Ma fahanteen? Okay, dhig marka taas meel. Waxaa kuu soo hirtay tan Xayaato Quruxa kuusoo hirtay. Horta ani Xayaato Qurux isku hooyaa nahay, hal caloolaa iskula soo rafanay, hal caloolaa kasoo wada baxnay, soo ma fahmin? Laakiin isku dhiig manihi. Ani aabaheyga Abgaal waaye, Xayaat Qurux aabaheedana bah kale waaye. Xayaat Qurux aabaheedna waa idin sheegaa. Hadalkan hala dhegeysto, hala duubto. Xayaato Qurux aabaheedana waa nin Raxweyn ah, Raxweynna wuxuu ka yahay Bohoraad. Hadalka hala maqlo, hala maqlo, hadal dhigta haloo furto. Dadaa ogeenaa jiro, video u duuwe ugeeya. Xayaato Qurux aabaheeda waa nin Raxweyn ah, Raxweynna wuxuu ka yahay Bohoraad. Hooyadeedana waa naag Raxweynad ah, Raxweyn waxay ka tahay Eelay Naasiyo. Ma fahanteen? Hadalkan dhagiina geliya, dhugtiinana geliya, maskaxdiinana geliya. Mar dambe yaa liisoo dhihin hadal an waa dhameeyey. Mar dambe yaa liisoo dhihin Kuwii Moos qabiilkee tahay, yaa liisoo dhihin. Xayaat Qurux waxay tahay waa idin sheege, hooyadeena waxay tahay waa idin sheege, anigina waxaa ah waa idin sheege. Ma fahanteen? Ani naag Abgaal Waceysla Cadda ay Calagaafka ah, waa naag laandheeraa ahay. Madaxweynaha kursiga fadhiyo waa adeerkeyga, waa adeerkeyga. Xasan Sheekh Maxamuud waa Calagaaf, waa adeerkeyga. Asina ma oga, laakiin anagaa og. Asi nama oga. Waa nin dee maxaa lahayey kursi fadhiyo oo madaxweyne ee waa dadka la dhashtay, dadka kale maba kawarhaaya, laakiin anaga isku laf baanahay madaxweynaha. Ma fahanteen? Ani guriga anaa u yar, hooyaday ilmahee dhashe anaa u yar. Waxaa u weyn Kuwiin Qeyrto, hooyadeeda u weyn. Warkaan dhugeena geliya. Guriga anaa u yar, Kuwiin Qeyrto hooyadeeda u weyn. Anaga bis ani waxaa ila dhashtay saddexaaneen, laba gabdhi iyo hal wiil ahayn. Hal gabar way dhimatay, hooyadii iyadoo yar ay ka dhimatay. Ani xataa layma dhala. Hadda ani guriga anaa u yar. Ani iyo wiilka kale waxaa nahay, wiilku waa taqaanaa, mid kale majoojiya video soo duduuli, Liwaax Qoy la dhahayo waay. Liwaax Qoy labay kala yihiin, midka kale waay oo cadka ah. Marka ani waxaa ahay, ani wiilkaasa Abgaaleh. Xayaat Qurux iyo wiil kalaa jiro iyo gabar kalaa jirto, social media ma isticmaalaan. Waa dad Raxweyne oo Bohoraad ah. Hooyadoodana waa Naasii. Hooyadeena isku hooyaa nahay, laakiin dhiigga ma wadaagno, laakiin naaskaa wadaagnaa iyo calooshaa wadaagnaa. Warkaan waa maqasheen, waa maqasheen. Intaan ogeenine u duuwe ugeeya. Warkeyga laasuu ku egyahay. Ma fahanteen? Teeda kale, anaga hooyadeen Ilaaha u naxariisto, waxay dhimatay 2021day dhimatay hooyadeena. Daarsalaanka joognay ee dhimatay. Ani horta been idima sheegayo, beennamaba aqaanabo. Horta Xayaat Qurux aabaheeda wuu nool yahay, wuu joogaa, Ilaaha u deesto. Hooyadeed bisaa ka dhimatay. Ani hooyadeeda, aabaheyga wuxuu dhintay anoo 7 jir ah. Waxaa degneynay xaafad la dhahaayo Waa Beri. Waa taqaanaa badankiina xaafad la dhahaa Waa Beri. Waxaa la dhahaa marka Buula Elay miya? Haa, kor meesha buur maala, xaafadaasaa degneen. Adi meeshaasaa degneyne. Aabahey anoo 7 san jir oo dhintay. Xayaat Qurux marka aabaheyaa soo koriye. Aabaheyga le iyada ku indha furte.
Marka aabaheed iyo hooyadii waa isfuray, mogtahay. Iyada aabaheyaa soo koriyay, iyada aabahey le aaba dheeyse. Marka aabaheyga wuxuu dhintay asigana adi waqti ma xasuus sanadkoo dhintay, laakiin ani 7 sanaa jira, 7 jiraa ahaay. Haddana waxaa jira 20 sano. Markii kaftan laga soo tago, markaa page-ka Amiiro igu arkaysa inaan dhahay 16 sanaa jiraa, intaas kaftanay ahayd. Laakiin hadda Queen Moos sanadkeeda saxda ah waa 20 jir, waa 20 jir. Queen Moos sanadkeeda saxda ah 20 sana jira oo juusta ah, 2004-taa dhashtay. Waana xisaabsi kartaan. Dad badan markaa sanadkee u sheegay markino mabi aaminaanbo, laakiin Queen Moos 2004-tee dhashatay, 20 sana jirtaa. Xayaat Quruxi Queen Moos dhexdooda waxaa ku jiro hal wiil oo Daadir la dhahaayo, asina wuxuu jiraa 23 sano jiraa. Xayaat Quruxna waxay jirtaa 25 sano. Waa fahantay maho? Xayaat Qurux 25 jir waay, Queen Moos 20 jir waay, 5 sano iga weynta ana Xayaat Qurux. Wiilka noo dhexeeyana 23 jir waay. Insha Allah marka ogaada, dadka naga barta. Anaag 20 jir ah dhahadee, xaa idinka qalda? Ani idama dhaline. Dhintay oo fogaatay. Teeda kaleete dadaa dhahay Xayaat Qurux 30-kee jirtaa, 40-kee jirtaa. Xayaati Qurux beforekeeda iyo afterkeeda waa la heeyaa. Ani sidoo kale beforekeyga iyo afterkeyga waa la heeyaa, ma fahanteen? Queen Kheyrtane beforekeeda iyo afterkeeda waa la heeyaa. Ayadan dadaa dhahayin Queen Kheyrta weeye, maagay ugaaban tahay, way duqoodeysaan waa. Laakiin ani maanta waa fardibaxa, waa hadlaa, wixii afkeyga karaangoynaa, wixii caloosheeda kasoo baxo afkeyga soo marsiinaa. Maanta khanca ama ha khancina, idinkay idin taalaa. Maanta ani xabad maraya. War maanta waa fardibaxa, ani waa fardibaxa. Dadaa u maleeya ani hilibkan inuu naag weyn iga dhigaayo, ma fahanteen? War ani TikTok waa soo gelinaa, beforekeyga iyo afterkeyga TikTok waa soo gelinaa. Ani waxaa lii guursaday 2022-daa lii guursaday. 3 sanaa lay qabaa, 3 sano waa sax, 3 sanaa lay qabaa. Alxamdulilah, hal wiila Ilaah isii woo ii jooga, hal sanoo ii jiraa. Darka marka qofka hadduu nin arooso oo weynaa, oo micnaha nin arooso, guur oo galo, ma fahanteen? Qofka hadduu guur galo, uu arooso, cunug dhalo, waxay u maleeyaan inuu weyn yahay. Ani waxaa la yaaba maalin gabar iga weyn markino oo cidda le ah aa asxaab ka dhigte, ma ka dhigte gabadhii. Marka saa iskula socon, iskula babaashaaleene, maalina sanad laisku qabsaday oo gabadhii waxay fac yihiin walaasheeda weenya ee fac yihiin, laakiin ayada maba guursaninba, guurkiiya ka daaday. Markaasay tiri Queen Moos iyo aniga jin baa nahay. Daadir walaalkeeda ayada ka weyn, aniguu iga weyn yahay. Ayada markay gabar ahayd ani xataa maba lay dhalinbo, walaalkeegaa jooga oo naas la nuujinayo Daadir. Astaafurullah. Marka waa idinku celcelinaa, ani maanta fardibaxa, maalin kale inaa halkan soo fariisto ma idin dhahay. Ani Queen Moos ma idin, yani ma idin maalin kale aan soo fadhiisto qabiilkeyga ma idin sheegay. Maanta ninkii ogaahay ha ogaado, kunaa ku saaran tihiin ya. Maanta ninka ogaahay ha ogaado, ninkaan ogaahaynin yoo ogaanin. Haddaad duwanaysiin duud, haddaad duwanaynin ha duwanina. Maanta waxaa halkan ka sheegaa oona ka caddeynaa, anoon hal eray been ku dareynin, hal kalaan been raacsiineynin, Ilaahay magaciisa ku dhaaranaayo yaa, inay Queen Moos tahay naag Abgaal ah, Waceesla cadda ah oo calagaafka sii ah, ayeeyadeedna ee tahay Abgaal Daa-uud ee tahay ayeeyadeeda, ma fahanteen? Daarsalaanna waxaa u degannahay, waxaa degan reer ayeeyadeedaa degan, ma fahanteen? Daarsalaan hadda soo weydiiya yaa ku badan. Abgaal Daa-uudaa ku badan. Daarsalaan waxaa u degannahay reer ayeeyadeedaa degan, ma fahanteen? Kuwiimoos mar qabiilkeeda yaa waay, hebelo waay. Ani horta ma ka faanayo qoomiyadda Jareerweyne. Jareerweyne waa asxaabteeda, waa maxaa lahaye, maxaa lahaye, kuwin qeerto gabarta habar ilmaha habartu ah waa Jareerweyne. Walaasheed wax qabo waa Jareerweyne. Ma ka faanayo ani Jareerweyne. Jareerweyne waa taageersana, raashiina iskula cunne, raashiina iskula cunne, hal jiifaa iskula seexanaa. Jareerweyne ma ka faanayo ani, laakiin markii laga soo tago, ma fahanti? Laakiin waxaa fiican runta in runta laga hadlo. Runta haddaa ka hadlo, ani waxaa ahay naag Abgaal ah, ma fahanteen? Marka runta laga hadla, laakiin markay caadi iska tahay, Jareerweyne waa kusoo dhex koray, raashiinaa lasoo cunay, waa lasoo dheedheelay, dharkooda lasoo gashtay. Ma kafaanayo. Dadaa dhahooyin Jareerweyne kafaanaysaa. Ma kafaanayo ani Jareerweyne. Gurigooda kusoo nooleene, alxamdulilah. Hooyadeeda Jareer ma ah, laakiin Raxweyn waaye. Ayad maba kafaanayna ba anaga, maba haddaa ka faano xataa maanta ilmaha habarartu ahay Jareerweyne waaye, ma fahante? Maba kafaani karabo. Dadaa dhahooy ninkaa qabiilkiis sheeg. War ani wallaahi ku dhaartee, 6 saac iyo bar waa xilli salaadaa la joogaa. Haddaa hal eray been meeshaan ka sheegaayo, beri waa liisoo istaajinayo malkhayaamo. Waxaa lii dhahaa, "Kuwimoos beentaanaa sheegtee." Waa u sheegayaa, liisoo istaajinaa. Been ma sheegaya ani. Runta haddaa ka hadlo, horta qabiilkeyga waa sheegay, qabiilka hooyadeeda, walaalahey kulli waa sheegay. Haddaa runta ka hadlo, aniga ninaa iqabo. Horta dadaa ii maleynaya inaa single ahay. Maanta runtaa ka hadlaa. Ani waa firdibaxa, beena ma aqaano. Ani ninaa iqabo, ninkeyga inaa sheego ma ka faanayo, waa ku faanaa maahine kama faano. Ninaa iqabo ani, ninkeygana qabiilkiisa halkaana gashay. Dadaa dhooy, ninkaa qabiilkiisa sheeg, maxaa u qarinay? Ani ninkeyga qabiilkiisa ma qarinaayo, mana inaan qariyo, inaa sheegaaba aafaan iyo ani maba qarinaayo. Jareerweyne markaa idin leeyahay ma ka faano. Ninkeygaa Jareerweyne ah. Anoo naag Abgaal oo Ceesla Cadde ah, Caligaafka ah, ninkeyga waa Jareerweyne. Ilmaheyga yaa hadda wiilkeyga ii joogo Maahir waa Jareerweyne. Ma ka faano ani, laakiin daacadda haddee imaato, runta laga hadlo, aniga Jareer miihi dadku umaleynayo. Abgaal Waceysla Caddaa ka ahay. Jareer walaalaheyga waaye, ilmaheygaa Jareer ah. Jareer xishmaday iga mudan yihiin, madaxaasay ii saaran yihiin. Cunuga naaska aa nuujiyey, caloosheeda 9 bilii sug ku waday aa Jareer Weyne ah. Asaa dhehaysin Jareer Weyne kafaane. Jareer Weyne, Jareer Weyne markii la dhahaayo, hadalka guuxaayo qalbiyaa laga dareemaa. Caadiska dhiga. Ani intaba ma kafaanin. Qabiil walba horta waa jeclahay, laakiin